Waa iska fadhin karaa soo ma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Toora ay go-an waxaa waaye. Waa u mahad celinayaa akhyaarta inta fadhisa, brotokool kastoo ay ku fadhiyaan, wasaaradaha federaalka, agaasimayaasha guud iyo ragga kale martida ah iyo guddoomiyaha degmada Wadajir. Kulligiin soo dhowaada, Ramalaan wanaagsan, afur wanaagsan. Warka inaan badiya ma rabo. Dadku waxa waaye maanta oo dhan ayay shaqaynayaan, waa daalan yihiin. Hadalku waa soo gaabinayaa, nuxurkaan ka aadayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Macalin Maxamuud Maxamed Aadan Macalin Jiis, wasiirka deegaanka iyo daaqa Koonfur Galbeed Soomaaliya ama wasaaradda bay-ada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka socdaa. Mashruucan waqti dheer uu soo bilaabmay. Dadka qaarkiis waa dhinteen, Allah u naxariiso. Dadka qaarkiisna waa nool yihiin. Raggii uu soo bilaabayoo Ilaahay mahadta ka gaartee, ninkan dhinacayga fadhiyo dheer, Cabdiqani Raage, ayaa ka mid ahaa. 3 sano ka hor Hotel SYL maamulkii markaas jiray waa jiray, maamulkii aan jirinna markaasuu dhismaayey. Maamulada qaarkoodna way dhisnaayeen. Puntland iyo Jubbaland way naga horeeyeen, walow Jubbaland ay muddo yar naga horreysay. Annagaa ku soo xignay, Galmudugaa ku xigtay, Hirshabeellaa u dambeeyey. Mashruuca waa la soo waday, waa la soo dhirindhiriyey, muddo badanaa laga shaqeeyey, runtii juhdi badanaa loo soo maray. Ilaahay wuxuu qadaray in dhowaan uu kala furmo oo Cabdiqani wuxuu noogu yimid Baydhabo. Raggii Galmudug jooga Galmudug ugu tegey, raggii uun Puntland jooga, Jubbaland joogana meesha ugu tegey. Ada maamulada dhan uu soo maray, howl intaa la soo waday ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Sweden iyo dowladda Talyaaniga oo maalgelinta xooggeeda lahaa iyo European Unionka, maxaa yeelay maalgelinta xooggeeda iyagaa iskale. Cabdiqani yaa war dhameeyey. Dhuxushii waxaa la rabaa in la joojiyo, ha la joojiyo, wixii lagu bedel lahaana haddana in la keeno, wixii lagu bedel lahaana iyadana waa la bilaabayaa insha Allahu tacaala. Kulley Xamar inay ka bilaabataan umalaynayaa, gobolladana way ku xigaan. Daraad shirkii weynaa ee ka dhacay hoolkii weynaa oo madaxweyne Farmaajo lagu doortay oo dhowrka maalmood ka socday, kulley waa wada joogteen. Shir un miro dhalayoo lagu najaxay oo ahaa. Alxamdulilah, wixii un soo xigayoo gawaaridii un loogu shaqayn lahaa shacabka iyo waxoodiina maanta lala wareegayoo maamul walba farta laga saaray. Mahaddeeda Ilaahayaa iska leh. Annagana waa u mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mahad ballaaran u celinaynaa, maxaa yeelay ayadaa soo dhirindhirinaysay. Cabdiqani iyaduu ka socday dhinacaasuu, macnaha wuxuu ka yahay dadka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ka tirsan. Si fiican oo sharaf leh noola shaqaynayeen, hawshana way nala wadeen ayagoo mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo staafkooda oo dhanba. Waxaan leenahay thank you very much, waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Hawshan ha sii socoto. Mashruucan Ilaahay weyn waaxidka indha arag Alla noogama dhigo oo dadkii dhammaysta Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamahayaa martida isugu timid meeshaan afurka, wasiirada, guddoomiyaha degmada Dharkenley mise Wadajir, agaasimaha agaasime wasaaradda amniga, dhammaan marti sharafta waa salaamahayaa, agaasimaha xanaana xoolada. Alxamdulilah, warkii wasiirkaa sheegay sidii programka usoo socday, hawshaas waa lagu guuleystay.
Maanta baabuurtiina laku wareejiyey, mashruucu xil dheer buu soo jiray, baabuurtiina waa soo qaadnay. Laakiin waxaa weeye dadka waxaa la rabaa waxa annaga niraana keliya inaysa sugina, nala shaqeeyaan sidii barogaraamkaasi u fuli lahaa, wax looga qaban lahaa hawshaas, mataqaana ay hawl miro dhal u noqon lahayd. Waa wax Soomaaliya oo dhan important u ah. Hay-adihii nagu caawiyey baabuurtan iyo in dadka wax loo qabtana, sida Sweden iyo Talyaaniga iyo European Unionka iyo kulli, waa u mahad celinaynaa. Wasaaraddii hawshaa nagala shaqeyso xanaanada xoolahana ayadana iyo wasiirkii hawsha noo qaban qaabinayey iyo wasiir ku-xigeenkaba ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa weeye dee waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo si wada jir ah wax loo wada qabto. Waana salaamantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi bacdu. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa. Ilaahay baa ku mahadsan suukaan markeena meeshaan karaamadaysan, sharfan, quruxda badan. Bacdallaahi ciddii soo agaasintay oo agaasinkaan iska lahayd baan rabaa inaan u mahad celiyo. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Diiriye. Mahadcelin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan sida aada iyo aadka u qiimaha badan oo waxgalka u ah dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Waxaan rajaynaynaa meeshii ay ka bilaabeen iyagaa og, meesha hadda ay u maraysana annagaa la og. Insha Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu hore noogu sii wadi doono, si wanaagsan oo karaamadaysanna ay noogu dhaqan geli doontana Ilaahan ka rajaynaynaa. Laakiin annagu hadda maanta waxaan taagnayn wixii yacni mataqaanaa ka dhacay meeshaan aan joogno, wareejintii gaadiidkii loogu talagalay wasaaraduhu inay ku shaqeeyaan looguna shaqeeyo bulshada. Insha Allahu annana waxaan ballan qaadaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, sidii naloo ku dhiibay ammaanadaas inaan ugu shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed insha Allah iyo deegaanada aan kasoo jeedno shaqadeeda. Waa mahadsantiin.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, brotocool ahaan waxaan rabaa cid kasta ee halkan fadhisa caawa maqaamka ay ku fadhisa iyo teetalka ay ku fadhisaan ku salaamayaa mar labaad salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, warka muhiimaddiisii saaxiibaday baa yidhi, anugu wax badan odhan maayo. Waxaan si gaar ahaaneyd runtii aan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, oo aan odhan karo runtii intii hadda la qabtayna iyadaa maadaa ka gaartay runtii qabatay. Inta harsanna waxaan rajaynayaa inay si fiican u gudan doonto waajibaadkeeda. Annaga ka dowlad goboleedya ahaan, khaasatan Galmudug, waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa kaalinta nooga aadan arrintaas inaan ka ciyaarno dhankeenna, khaasatan arrinta dhuxusha. Runtii wax badan baan isleeyahay way wanaagsanaan lahayd runtii in laga qabto baahida dhuxul ama dhir jaris ama problemska annaga Galmudug ahaan ay nagu hayso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, inaan si wada jir ah aan isaga kaashan doono. Sida saaxiibada ay u sheegeen, hay-adihii fanka ama deeqda bixiyey waan u mahad celinayaa runtii. Runtii shaqada hadda maanta la qabtay oo ahayd gaadiidkiina lagu wareejiyey, ayada laftirkeeda waa wax u baahan in la xuso. Waa hididiilo, waxaan odhan karaa waa bilowga shaqada. Wax badan baan sugaynay muddooyin sanooyin ah runtii. Finally, Soomaalidu waxay tidhaahdaa samraayaa sad hela. Waa ku soo samirnay, waa helnay. Waxaa dhimanna insha Allahu haddaan sii samirnay waa heli doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo, mas-uuliyad wadareed baana wada saaran annagoo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Waxaan qabaa si deeply ah oo qoto dheer leh baahida jirta iyo meelaha innagu aan u aragna in mudnaanta la siiyo iyo caqabadaha jira inaan ka wada shaqayno.
Inaysan waxa la qabanaya aysan noqon wax korna looga keenay, waa inay noqdaan wax inagu aan leenahay, mas-uuliyaddeedana aan qaadayno, qorshaheedana aan leenahay. Anu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Arrintaas aad bay muhim u tahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.